Waxaan aaminsanahay korneyladii shalay siyaasadda Somaliland matalayay ee SNM oo dowladda Somaliland aaminsan inay mulkiilayaal siyaasadeed iyagu ka yihiin oo quuriwaa siyaasadeedna uu ku jiro inay fashilinayaan dowladdan baan aaminsanahay curdankaa een weli dhidibada isku taagin. Haddii ay dhibaata hadda waxaan arkay nin la dhaho Maxamed Abiib oo xildhibaanada ku jira Somaliland oo leh ha la baadho kan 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 leh. Waxaan aaminsanahay haddii la baadhayo Maxamed Abiib dee uma taallo, waana khalad inuu ka hadlo gudaha deegaanka Soomaalida iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Hadday tacadiye ka dhaceen kuwiisa, waxaan arkay isagoo maalin hore waraysi ka hadlayo 700 oo ruux ayay SNM naga dishay. Waxaa uga fiican inuu dhaho kuwaa ha la baadhee, haddii mataqaana isbeddelka isagu qayb ka ahaa hadda yimide inuu dowlad deegaanka Soomaalida soo farageliyana waan ka xumaay. Arrintana waxaa ila quman Maxamed Abiib inuu raaligelin ka bixiyo dowlad deegaanka Soomaalida dadkeeda. Askariga taliyaha ciidanka Itoobiya ugu sarreeya hadda iyo askariga waa laba askari wey. Xuquuqda iyo waajibaadka iyo direyska iyo mataqaana waxa weeye mushaarka dowladda Itoobiya ay qaataan. Fahamkuna ma aha ciidan bay leeyahay. Haddii askari lagu xadgudbo, waxaa lagu xadgudbay haybadii dowladda Itoobiya oo dhan baa lagu xadgudbay.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Magacaygu waa Muxidiin Show. Daqiiqadaha soo socda waxaynu dul istaagi doonaa warbixinno ku saabsan arrimaha ka soo cusboonaaday Dacawale iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey arrimihii ka dhacayay halkaasi. Waxaana inoo warrami doona, hadduu Allah awoodda la yidhahan, wax ka weydiinay Xildhibaan Axmed Shaad oo ka mid ah xildhibaanada deegaanka Soomaalida. Xildhibaan, waa ii farxad inaan barnaamijkan aad igu marti noqotood aqbasho casuumaadaydii. Arrinkaas seed u aragtaa, suu ku leeyahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad Muxyidiin u mahadsan tahay adig iyo page-kaaga. Waa idinka mahad celinayaa waraysiga aad ila yeelanaysaan ee ku saabsan dhibaatooyinkii ayaamaha u dambeysay ka socday deegaanka Dacawaley. Horta qof kasta oo muslim ah ama Soomaali ah kuma farxahayo dad Soomaaliyeed iyo dhibaato Soomaaliyeed. Marna dhiigga Islaamku meeshuu ka joogo Islaamka waynu ognahay, dad muslimiina nahay. Marna waa dhibaato Soomaaliyeed weeye. Marna meeshay ka dhacaysa waa deegaanka Soomaalida oon anugu ka ahay baarlamaanka aan ka ahay. Marka intaba dhibaatadii dhacday dhinac kastaba ha ku dhacde, dhibaato aad noo danaqday oo xun oo dadka Soomaaliyeed bay ahayd. Marka waxaan rabaa waxoogaa yar, waxaad moodaa in ay qaabab fara badan loo turjumayo ama laga bixinayo fikirro fara badan. Anu marka inta igaga aadan fahamka aan ka haysto meesha iyo waxyaalihii dhacay qaabkay u muuqato baan rabaa inaan ka hadlo in yar. Mar waxaan ka hadlo rabaa inaan ka hadlo in yar deegaanka Dacawaley. Waa deegaanka Soomaalida, waxay ka tirsan tahay degmada Xarshin. Haddii ay ka dhacdo deegaanka Soomaalida ama dalka Itoobiya dhexdiisa dhibaato, arrimahan hadda ka hor arrin uguba ma aha. Xadaynta xafiiska nabadgelyada iyo dowlad deegaanka Soomaalidu kiisas fara badan oo waxaa jira isbeddelkii intuu dhacay kadib isqabqabsi badan oo yimid baa jira arrimaha xuduudaha degmooyinka ku saabsan. Arrimahaas guddiyo fara badan oo heer odayaal nabadgelye leh oo heer dowladeed leh baa jira. Turxaan bixin fara badan oo dheer baa lagu sameeyaa, daraasaad badanna waa lagu sameeyaa. Go'aamaha natiijada marka u dambaysa ka soo baxana fulinta waxaa iskale xafiiska nabadgelyada, isaga oo kaashanaya go'aamadii hore iyo daraasaadkii la soo sameeyey oo dhinacyada marka hore ay laftooda ku wada qanceen. Dacawaleyna waxay ka mid ahayd arrimahaas oo kale. Khilaafkana mudduu soo jiray, daraasaad fara badanna waa laga sameeyey xogahan anigu hayo. Markii fulinta lafteedana qaybo fara badan oo ka mid ah xadka in loo soxo labada degmo, degmada Yoocali iyo degmada mataqaana Xarshin oo ku aadan aagaas, in fara badan waa la isla dhameeyey. Waxaan filayaa qiyaas ahaan dhulka la xadeynaya inuu 28 kilomitir inuu dhannaa baan filaya xogta xogahan anigu helayayo. Marka waxyaalaha hadda dhacay wax qurux badan may ahayn. Horta waxaa la laayay ciidankii dowladda. Kiiska markii u horreysay waa ciidan dowladeed oo shaarkii dowladda qaba oo waajibaadkii dowladda ay u idmatay fulinaya. In la laayo oo qaab noocaa loo laayo wax aada looga xumaaday ahayd. Waxaan anigu aaminitaankayga shaksigaa markaan eego ma aaminsani muwaatiniin rasmi ah oo dowladdoodii ay ka mid tahay oo ciidankoodii oo waajibaadkoodii fulinaya oo iyaga amnigooda ilaalinaya inay saa u layn karaan ma aaminsani. Waayo dadka Dacawaley waa dadka dowlad deegaanka ka mid yihiin, ciidanku dadku u adeegayay ka mid yihiin.
Carruurtooda baa ciidanka ka mid a iyaga laftooda. Marka sawirka dhahahaya faragelin kalea ku jirtaa waxaa ka makhraati furaya ciidankii oo waajibaadkii dowladdu ay u idmatay fulinaya oo ciidankoodiina ah qaab noocaa in loo gumaado, wax mataqaanaa aada looga xumaado wey marka koobaad. Marka labaadna, yacno aragtida dhahaysaa dad kalea ku jira meesha, taasaa rumaynaysa. Marka koobaad waa ka tacsiyeynaynaa ciidankaas iyo dhibka gaadhay. Sidoo kalena kuma faraxsanin dadka iyaga dhibaato inuu mataqaanaa gaadho. Dhibaatadana waxaan Ilaahayna ka rajaynaynaa, annaguna aan awood fara badan gelinaynaa ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan iyo ka odayaal ahaan iyo annagoo iskaashanaynaba inuu dhibku intaa uuna mataqaanaa dhaafin. Waana ka xunnahay waxay dhacay.
Waa markaynu intaa ka nimaadno, deegaankan waa deegaan la wada leeyahay. Somaliland inay soo dhex gasho oo ay faragelin siyaasadeed samayso say kula
Muxuudinow, waxyaalaha aada looga xumaado weeye, mataqaanaa aan la aqbali karin. Waddankan dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland xad baa udhexeeya, waa laba kala shacab. Somaliland hadda waxaa ka dhacday adogadayaan dhawey doorashaa ka socotay. Dowlad deegaanka Soomaalida wax faragelina mayna ku samayn, inay ku samaysana maba ahaba. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida waxyaalaha dhibaatada ee dhexdeeda ka dhacda hadday dhacdaba, faragelin dowladda Somaliland kuma samayn karto. Dad shacaba oo siyaasiyiin oo kasoo horjeedaan ka soo jeedaan kuma samayn karaan, ka dowlad ahaanna uguma samayn karaan. Waxyaalaha la yaab kalena weeyaan in aad aragto xafiiska madaxtooyada Somaliland oo ka soo saaraya warbixin, wasiirka amniga ee Somaliland oo ka hadlaya. Waxyaalaha aada looga yaabo weeye arrintaasu. Fasiritaankeeda waxay weliba ay sheegayaan markay hadlayaan inay muwaatiniin original Somaliland in dhibaatadana ay gaadhay. Arrinta muwaatiniin original waxay keenaysaa dadka deegaanka Soomaalida ku nool ee aaggaa degan ayayba mataqaana waxa weeyaan identitykoodii ayay shaki gelinayaan oo dad dowlad deegaanka u dhashayba inayn ahayn bay ka dhigayaan. Arrintuna saa ma aha. Ciidinu haddaan eeg dib u noqdo in yaroon u eego dadka marka Soomaalida afka lagu dhuftay qabiilka Soomaalida inta faraha badan qabiilka wayna jeceshahay, wayna ka shaqaysaa, wayna ka warwareegtaa. Laakiin haddaan si cad aan had arrintaa uga hadlo, qoyska meesha degan ama la dhaho Isaaqa ee aaggaa deganu dowlad deegaanka Soomaalida dadka mulkiilayaasha ka mid yihiin. Waxaad og tahay deegaanka waxa ugu sarreeya waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Ciid Daahir baa shalay ah madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Wasiirka federaalka ee ugu sarreeyana waxaa ahaa Doctor Cabdimajiid, Allahu naxariista. Waxay ka ahaayeen guddoomiyaha xisbiga deegaanka Soomaalida ay laba jeer soo noqdeen. Mar waxaa ahaa Doctor Cabdimajiid, marna waxaa Suldaan Cabdi Cali Shagax. Waxay ka noqdeen jagooyinka dowladda ugu fara badan bay ka noqdeen. Ciidiinow, intii isbeddelku hadda dhacay keliya jagooyinka ay ka hayaan ama ay ka qabteen wax caadiya maaha. Gudoomiyaha maxkamadda guud oo ugu sarreeya deegaanka waddanka, hay-adaha ugu sarreeya ka mid ay noqdeen haddadan ay yihiin. Waxay noqdeen mataqaana wasiirada ugu xoog badan, wasiirka howlaha guud bay noqdeen, wasiirka dooxooyinkay noqdeen, wasiirka dakhligay noqdeen, waxbarashada, waxa weeyaan mataqaana nabadgelyada, maali, xafiis aynan noqonin ama aynan ahayn uma jiraan. Waxaan marka aan fahmi la ahay dadka dowladda deegaanka Soomaalida meeshana qabiil ma xukumo, qabiilla ma laha. Deegaanka Soomaalida oo dhan baa xukuma. Yaa degan meeshan? Dadka xukumaana deegaanka Soomaalida ka soo jeedaan. Ciidankana dowladda deegaanka Soomaalida oo dhan buu ka soo jeedaa. Dadka hadda dhibaatada loo geystay ee fulinayay waajibaadka, kuwa fulinayay ee mas-uuliyiintaha ee la socday xadaynta wadayna maynan ahayn reerkaa la tuhmaye la haysto. Kuwa ciidanka ana badankood maynan ahayn, oo sabab tahay ciidanku wuxuu ka kooban yahay dowladda deegaanka Soomaalida qabaa'ilka degan oo dhan ayuu ka kooban yahay. Mas-uuliyiintiisuna sidoo kale waxay ka kooban tahay dadka deegaanka degan oo dhan. Marka sawirka ah hal qoys oo ka mid a dadka deegaanka degan in toosh lagu shidaa, waxaan filayaa ajendayo siyaasadeed oo ka fog oo kii aan sheegayay Somaliland faragelinteedii ahayd baa ka dambaysa. Ciidiinow, haddaan intaa in yar ku daro faragelinta Somaliland markaad eegto, waxaan aaminsanahay maamulka hadda Somaliland ka jira maamul cusub baa jira oo doorasho ayaan dhaweyd ka dhacday. Doorashadaa ka dhacday isbeddel bay samaysay. Isbeddelkaas Somaliland ka dhacay weli ma dhammaystirmin saan aaminsanahay, waa bilow. Waxaan aaminsanahay faragelinta iyo dagaalka iyo ololaha socdaa inuu yahay wax lagu fashilinayo Somaliland dowladdeeda cusub ayaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay korneyladii shalay siyaasadda Somaliland matalayay ee SNM oo dowladda Somaliland aaminsan inay mulkiilayaal siyaasadeed iyagu ka yihiin.
Oo quuriwaa siyaasadeedna uu ku jiro inay fashilinayaan dowladdan baan aaminsanaya curdankaa een weli dhidibada isku taagin. Arrintaas waxaan baaq u jeedinayaa dadka u dhashay Somaliland ee doortay dowladda ee isbeddelka keenay inay fahamkaas, waxaan aaminsanahay in fara badan oo ka midu inay fahamkaa ila wadaagayaan in ololahan hadda iyo dagaalka iyo abaabulka Hargeysa ka socda inay jahayn siyaasadeed tahay oo inta faraha badan lagu fashilinayo dowladda inay tahay baan aaminsanahay. Mar kale haddaan dib u sii noqdo Cabdiraxmaanow, waxaan aaminsanahay dowladda Cabdiraxmaan markii Somaliland ay xorniyaddeeda ku dhawaaqday, dowladdii koowaad ee dhalatay Cabdiraxmaan baa ka ahaa. Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaankanna waa isku hayb. Marka haybka hoose ee Somaliland gudaheeda loo kaco, inkastoo in ahayn faragelin siyaasadeed inaan samaynayo aynan ahayn, laakiin waxaad moodaa Cabdiraxmaan suu kaga tegay xilka, Soomaalida siyaasadda la socota in fara badan oo ka mid waa og tahay. Waxaan aaminsanahay isla mar kale jilaafo loo dhigayo Cabdiraxmaankan cusubna inay jirto oo lagu fashilinayo Somalilantan cusub iyo dowladdan cusub mar labaad. Waxaan marka dhihi lahaa dadka doortay dowladda Cabdiraxmaan ha fahmeen fahamka noocaasa, hana nala eegeen. Annagu ka dowlad deegaan ahaan ma jecelin dowladdan cusub ee curdanka ee Somaliland hadda ka dhalatay iyo isbeddelkan yimid inuu fashilmo. Annagana in awood naga timid ama dhibaato naga timid inay dowladda u geysta dhibaatana waxaan soo dhaweynayno rabna ma aha, laakiin walaaladannada waxaan aaminsanahay inay nala fahmaan intaas.
Ugu dambayntii, maxaad kula talin lahayd bulshaweynta deegaanka Soomaalida, xukuumadda deegaanka Soomaalida, laanta laamaha ammaanka ee deegaanka Soomaalida, dhammaan adoo isku soo duubay, maxaad kula talin lahayd?
Muxiidiin, waad mahadsan tahay. Waxay horta ila tahay intaanan hadda dardaaranka kow horta gaadhin, arrintan waxay culaysanaysaa haddii dagaalkanu sii iyo qaabka loo jahaynayo u socdo, saameyn badan buu yeelanaya Somaliland, dhibaatooyin fara badan buu iyadana ku keenaya. Waxaa ka mid a arrinta ganacsiga. Hadda waxaad arkaysay shalay in ay aad looga hadlayay baabuur aad u fara badan oo taagan magaalada Wardheer oo ka timid dekeda Garacad. Waxaad ogtahay dowlad deegaanka Soomaalidu dhaqaalihiisu inuu ku xidhnaa inta faraha badan ama xoolaha ugu fara badan ee deegaanka oo malaayiin gaadhaya inuu mataqaana waxa weeyaan Somaliland ka dhoofayay, oo suuqa Burco iyo dekeda mataqaana Berbera inay ka dhoofayeen. Arrintaas waxay u badan tahay haddii khilaafkan hadda laga shaqaynayo oo isla aan aaminsanaya banjarintii lafteeda inay tahay oo dagaal amni la rabo Somaliland in lagu furo, dagaal dhaqaalana lagu furo, inay xoolahaasu iyo mataqaana gaadiidkaas iyo dhammaantood ay u weecanayaan xagga Garacad ayay mataqaana ayaa muuqata. Waana banjarin labaad oo xagga dhaqaalaha weerar aad moodo xagga inuu ka socdo. Marka dagaalkanu ma sahlanaanayo, saan horeyba u sheegay. Waxaan aaminsanahay dhibka faraha badan inuu gaadhayo Somaliland, isagoo aad aaminsan tahay hadda baabuur aad. Marka hadda waxaan ka imid gobollada hoose ayaamaan marmarayay, waxaan arkaya baabuur aad u fara badan oo xoolo badan wado u socota Berbera hadda, laakiin way istaageen xogaha aan helaya. Marka suuqa xoolaha iyo ka badeecadu labaduba way istaagayaan haddii ololaha dagaal ee lagu wada dadka deegaanka ka soo jeeda uu istaagi waayo, ee ama ku saabsan dadkii Hargeysa degana ama ku saabsan dadkii xoolaha geynayay oo xoolaha lagu boobay. Arrinta dardaaranka ugu dambaysa, Muxuudiino, waxaa weeye kow, marka koowaad dadku horta waa wada Soomaali, Soomaalina danaheeda ma kala maarmi karto. Waa in nabadgelyada Geeska Afrika oo dhan ay Soomaalidu wada ilaashataa, waa qodob. Qodobka labaadna waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed dhammaan inaan la wadaaga fahamka ah meeshan wax qabiil la dhaho oo Ogaadeen la dhahaa kama jiro, dowladda deegaanka Soomaalida ka jirta. Waxa la weerarayna waa ciidankii dowlad deegaanka Soomaalida. Gobolka Jarareed dad degana lama weerarin, dad Ogaadeen la dhahana lama weerarin, ciidankii dowlad deegaanka la weeraray. Haddii ay dhibaata hadda waxaan arkay nin la dhaho Maxamed Abiib oo xildhibaanada ku jira Somaliland oo leh ha la baadho kan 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 leh. Waxaan aaminsanahay haddii la baadhayo Maxamed Abiib dee uma taallo, waana khalad inuu ka hadlo gudaha deegaanka Soomaalida iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Hadday tacadiye ka dhaceen kuwiisa, waxaan arkay isagoo maalin hore waraysi ka hadlayo 700 oo ruux ayay SNM naga dishay. Waxaa uga fiican inuu dhaho kuwaa ha la baadhee, haddii mataqaana isbeddelka isagu qayb ka ahaa hadda yimide inuu dowlad deegaanka Soomaalida soo farageliyana waan ka xumaay. Arrintana waxaa ila quman Maxamed Abiib inuu raaligelin ka bixiyo dowlad deegaanka Soomaalida dadkeeda. Dadkan haddii la baadhayo dowladda deegaanka baadhi, qofka muwaadinka wax walba annaga nooga qaalisan yahay. Wixii dembiye hadday soo baxaan ka yimaadana sharciga dowlad deegaankaa la marin, lagama xukumo dawacwalihii Hargeysa, Jigjigaa laga xukumaa, dowlad deegaanka laga xukumaa. Waa dadkayagii, waanu jecel lahay ciidanku iyagu ilaalin. Khaladaad hadday soo baxaanna baadhitaanka lagu sameeyana qof sharciga ka weyn mas-uul kale ha ahaadee ma jiro. Laamaha amnigu waa inay amniga sugaan, dadka deegaanka Soomaalidu waa inay ciidanka isgarab taagaan. Ciidankan waa ciidankii dowlad deegaanka Soomaalida, waa kii shalay Canfar mataqaana waxa weeyaan difaacayay ku baaba'ahayay, waa ciidankii Al-Shabaab mataqaana deegaanka Soomaalida ka difaacay. Waxa weeyaan waa haybadda iyo karaamada deegaanka Soomaalida weeye ciidanku, waa calaamada dowladnimo.
Muxiidiinow, ciidanka askariga taliyaha ciidanka Etoobiya ugu sarreeya hadda iyo askariga waa laba askari wey. Xuquuqda iyo waajibaadka iyo dirayska iyo mataqana waxa weye mushaarka dowladda Etoobiya ay qaataan. Fahamkuna ma aha ciidan bay leeyahay. Haddii askari lagu xadgudbo, waxaa lagu xadgudbay haybadii dowladda Etoobiya o dhan baa lagu xadgudbay. Taana fahamku noocaa weeye. Hay-adaha amnigu waa inay amniga sugaan, ciidanka waa in la isgarab istaago, dadka Soomaaliyeedna waa inay istaagaan. Waxaan laga maarmi doonin hadduu wax walba dhinto, wadahadal baa ka dambaynaya. Nabaddu inta ayna dhiiggu sii daadanin in la wada ilaaliyo baan ku baaqayaa dadka Soomaaliyeedna. Mataqana waxa weyaan inay dagaalo colaadeed aad u fara badan baa la hurinaya geeska gees. Dagaalkaas colaadeed Soomaaliya inay joojiso. Waa dad Soomaaliya, waa dad Muslima, wax walbaa mideeya dadka Soomaaliyeed. Arrintaana waxaan aad u soo dhawaynayaa ama aan aad ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed inay nabadgelyada ka wada shaqeeyaan. Annaga dowlad deegaan ahaan waxa na saarano waxaa weeye waajibaadka dowladda deegaanka Soomaalida inaan ilaalino, annagoo Etoobiya wakiil ka ana daris wanaagga inaan ilaalino. Wax la dhaho dowlad federaala oo gooni ah iyo dowlad deegaan Soomaalina ma kala jiro. Dowladda deegaanka Soomaalida askariga jooga xadka ama jooga Dawacawaley wuxuu wakiil ka yahay xafiiska Addis Ababa. Haddii lagu xadgudbo askarigaana, waxaa lagu xadgudbay xafiiska Addis Ababa. Fahamka noocaana walaaladana darisku waa inay qaataan. Wax la dhaho hawd iyo reserve area oo gooni ah ma jirto. Waa degmooyin iyo tuulooyin ka mida dowlad deegaanka Soomaalida. Sharciga ka shaqeeya Addis Ababa unbaana ka shaqayn. Taasna dadka Soomaaliyeedna waxaan jecelahay walaalahana inay saa u ogaadaan. Waadna mahadsan tahay, Muxiidiin.
Waagaag, aad baad mahadsan tahay mudane, waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee markaasi usoo bandhigtay xogtaasi aadka u qiimaha badan ee dhan walba. Barbaarinta nabaddu waa dantaada, waa dantayda, waa danteenno idil. Saa iyo nabadgelyo.